Iyadoo ay abaari ba'an ka jirto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ayaa waxaa maanta deeq raashin ah Zamzam Foundation ay gaarsiiyeen deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo. Raashinka ay u qaybiyeen dadka ay abaartu saameysay xoolihii ka dhammaadeen, waxaana madasha raashinka lagu qaybinayo goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Jubbaland. Mid ka mid ah culimaadudiinka Jubbaland ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in sidan oo kale aga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan aan u taagannahay meeshan qaybin raashin jamciyadda ay keentay Samsam Alkhayriya oo ilaa 1000 qows loogu talagalay dadkii soo barakacay, ka soo barakacay gobolka Jubbada Hoose ilaa gobolka Jubbada Dhexaba, oo iskaga imaaday meelo badan, oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen, abaartu ay waxyeelaysay ah. Yaan 1000 qows oo ka mid ah maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsanaya meeshan aan oga qaybinaynaa raashin.
Cumar Jaamac Aadan, agaasimaha Zamzam Foundation, ayaa sheegay in goobo badan ay raashinka ka qaybiyeen oo ka tirsan deegaanada Jubbaland, tani ay tahay bilow wax loogu qabanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Hay'adda Zamzam Foundation oo hay'ad wadani ah waxay halkan ku daafureysaa kaalmo ay u fidinayso dadka ku tabaaloobay abaaraha ku dhuftay waddanka guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland State. Runtii waxaanu halkan ka bilaabnay inaan u qaybino, muxuu ahaa, dadkaasi abaaruhu saameeyeen raashin oo aynu gaarsiinayno dadkii ka soo barakacay, muxuu ahaa, gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, annagoo, muxuu ahaa, gaarsiinay raashin. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 1000 qoys. Waxaa xigi karto kontatirooyin kale oo raashin aan qaybin doono.
Qaar ka mid ah dadka maanta raashinka la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey gargaarka maanta la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay inay u baahnaayeen.
Waa mahadsantihiin. Intaasoo raashin waxaa nala soo gaarsiiyey bur, bariis iyo sokor, saliidaa nala soo gaarsiiye. Soomaalida way mahadsantahay, alxamdu alshukru. Abaaraha ka jira wadanka waxaan rabnaa inay weliba noola soo kordhiyo. Dadka aad baa xoolihii oga dhammaadeen. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyo intana soo gaarsiiya, cimrigood Allah dheereeyo.
Ninkii waxaan noo soo dhigi Ilaahay horseed Allah ka dhigo, waxaa doonos gacanta aadiimaal kor Allah ka dhigo. Ananku waa dhibaataysana in gacanta midigta, isha midigta nagul eego, gacanta midigta nagul qabto, saasaan rajaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, ayaa hay'adaha samafalka ugu baaqay inay sidan oo kale laga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Hay'adda Zamzam Foundation raashin ay ka qaybinayso Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan goobtan hadda aan ku sugannahay iyo goob kale oo Garbahaarey ah, raashin ayadoo ka jawaabayso baaqii ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Samsam waxay si degdega emergency ay noogu keentay 3300 oo qoys oo raashin ay siinayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.